Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaraxaasi. Barnaamijkeena ayaad kaga boganahaysaan. Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay walaaca doorashooyinka maamulkaasi iyo mucaaradka oo dhowaan iyagu si adag uga hor yimid ee damaca Muuse Biixi ee mutakororsiga. Haddaba maxay tahay arrinta lama filaanka ah ee ka soo baxday maamulka Somaliland? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo jawaab adag ka bixiyey dhaliilaha dagaalka ay qabiiladu kula jiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muxuu yahay haddaba waxaa ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida? Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada oo xasaasiya ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe taa ka iloobin, gambaleelkana furo sidaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay ku lahaayeen deegaanka Burdaare ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarkani kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Burdaar iyo xubnihii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, waxa uu socday dagaalkaasi in ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo hanti ay shacabku lahaayeen oo deegaankaasi la gaadhsiiyey oo ay ka timid dhinaca maleeshiyaadkan ayagu bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidoodaba. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka uu fashiliyey weerarkaasi kadib markii uu helay xogta qorshaha kooxda Al-Shabaab. Waxuuna sheegay afhayeenka ciidanku in ay dileen 12 ka mida dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay ciidamadu ay ka hortageen weerarkooda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawaceen saddex askari oo keliya, islamarkaasna ay ku raad joogaan xubnihii kale ee qeybta ka ahaa weerarkaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi Burdaare ee gobolka Hiiraan. Weerarka saaka lagu soo ekeysiiyey saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Burdaale ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolka Hiiraan, oo ahayd halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Iyo gobolka Hiiraan oo hadda ay kooxda argagixisadu ay si gaara u ataaghayso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xuduud military halkaasi ay geyso si kooxdaasi ee jabka xoogan loogu gaadhsiiyey howlgalladii horeba mar kale aysan usoo laba kaclaynin oo aysan dhibaato ka geysanin gobolka Hiiraan, oo markii u horreysay ee kacdoonkani uu bilaamayay ay iyagu geeyeen dhibaato xoogan oo halkaasi ay ka geysteen kadib markii ay xasuuq aan kala sooc lahayn ay ku sameeyeen dadka deegaanka oo gaadiid rakaaba la socday halkaasi, oo dadkii saarnaa gaadiidkaasi gebi ahaanba ay halkaasi ku xasuuqeen, gaadiidkiina ay dab sureen. Kooxdan aan dad iyo dunyo toona aan badbaadinhaynin ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijyadeena dambe haddii Ilahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatana dhankaas iyo maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo shirkii shalay ee golaha wasiirada kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa shaacisay inay ka xukuumad ahaan dhammaystirtay doorkii kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegtay xukuumadda Muuse Biixi in ay sidoo kale dhammaystirtay dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ee dhankeeda ku wajahnaa ee ku waajibka ahaa, islamarkaasna ay diyaar u diyaargarowday sidii loo sugi lahaa amniga codbixiyayaasha doorashooyinka. Xukuumaddu waxay raacaysaa qorshaha wakhtiga ay guddiga doorashooyinku u soo cayimaan oo ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa Lagu yidhi qoraalkaasi, waxay xukuumaddu ku boorinaysaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay si nabadgelyo ah doorashooyinka ay u galaan. Arrintan ayaa ahayd mid lama filaan ah oo la rumaysan yahay inay ku timid cadaadiska wakiilada beesha caalamka oo ay ku saareen arrimaha doorashooyinka xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Golaha guurtida ee maamulkaasi oo uu gadaal ka riixayay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kol hore waxa ay sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo u muuqata inay meesha uga bixi doonto cadaadiska la saaray ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Muuse Biixi. Dhinaca kale, mucaaradka maamulka Somaliland ayaa iyaguna si adag waxay uga hor yimideen damaca qallafsan ee Muuse Biixi, kaasi oo doonayay inuu muddo kororsi iyo qaab keligii talisnimaha uu kaga arrimiyo maamulka Somaliland. Waxaana horey u dhacay qalalaase iyo mudaharaadyo ka dhan ah oo looga soo horjeedo muddo kororsi iyo inuu xilkaasi sharci darraa kusii joogo Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Haddaba isbeddelka ku yimid iyo arrinta lama filaanka ee ka soo baxday iyo hadba falcelinta ka timaada dhinaca mucaaradkana waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed oo si adag u weeraray siyaasiyiinta Soomaalida ee ayagu dagaalka gobolka Hiiraan ka socda iyo shacabka ka hor yimid kooxda argagixisada dhaliilhaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa u jawaabay dadka dhaliilhaya dagaalka ay shacabku iskaga abaabuleen habka qabaa'ilka ee ciidamada dowladda iyo shacabku ay isku karabsanhayaan ee lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin dana kale leh oo dhaliilhaya dagaalka, iyaga oo sheegahaya in shacabka hubaysani ay dhibaatooyin ka imaan karto marka laga adkaado Al-Shabaab iyo hubkii dowladda oo lagu xoojinhayo qabiilo. Waa sida ay ku doodahayeen siyaasiyiin fara badan oo dana gaara ayagu ka lahan. Dadka sidaasi uga hadlaya kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee laga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi way khaldan yihiin. Muddo aada u dheer ayuu dalkani dhibaato daris la ahaa oo qaraxyada iyo laynta iyo dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed lagu hayay. Dad meelahaasi iska fadhiya oo fadhi kudiriyada kafee ku cabaya in ay doodo kale iyo marin habaabin kale ay furaan waa arrin khalada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay Mustafe in haddii ay dhibaata ka timaado waa wax dhici kara, balse laakiin ayadana xalkeeda dowladda ayaa looga baahan yahay. Mustafe ayaa sheegay in howl kasta oo la galo ay dhibaato ka iman karto, sidaasi la mid ahna howlgalladaasi wixii dhibaato ee ka yimaada waxaa looga baahan yahay xalkeeda dowladda Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Codka midaysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab la iska dulqaado, cidda tashuushka ku furahaysa waa cid khaldan, ayuu yidhi madaxweynaha ee Soomaali Galbeed Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafe ayaa dhinaca kale bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen inay u midoobaan oo ay iska dulqaadaan kooxdan dhibaatada ku haysa gobolkaasina ay uga sifayn lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaatooyin badan ay ku hayso Soomaalida meel kasta oo ay joogto. Kooxda Al-Shabaab waa koox Soomaalida ee halaag badan iyo dhibaatooyin badan u geysatay, waxaana markasta sii wadi doonaa wax kasta oo kooxdaasi lagu sii cidhibtiri karo oo lagu baabi'in kara, ayuu hadalkiisa ayuu ku yidhi hadalkiisa. Dhinaca kale waxa uu xusay in garab istaagga iyo taageerada ay u muujiyeen gobolka Hiiraan ay markasta sii joogtayn doonaan, oo waxa uuna sheegay in iyaga laftooda haddii dhibaato noocaasi oo kale ay qabsan lahayd ay ka filayeen in gobolkaasi iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba ay usoo gurman lahaayeen. Sidaasi beddelkeedna waa arrin la isku leeyahay in la isku gurmado, maadaama dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dad walaala ay yihiin. Laakiin mushkiladda ugu badan ee Soomaalida haysata waxay tahay siyaasiyiinta oo iyagu kolba danaha iyo meesha ay dantooda ay u jeesato halkaasi dadka Soomaaliyeed inay ku jahawareeriyaan oo ay dhinacyo kale ay u jaheeyaan isku daya. Waxaana nasiib daraa in siyaasigu hadba dantiisa waxaan ka ahayn uuna ka shaqaynaynin oo uusan marnaba fiirinhaynin bulshada kale uu ku awrkacsan hayo. Waxaa hubaala marka uu danaha gaarka ama kuraasta uu raadsan hayo inuu qabiil uu ku awrkacsado, laakiin marka uu kursiga ku fadhiisto xataa qabiilkii uu ku awrkacsaday dib uma soo fiiriyo. Waana dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed Kala qoqobtay kalana haysa ee inba intii qolad gaara lagu xaraystay halkaasi loogu horjoogo oo aan danahoodana cid ka shaqaynaysa aysan jirin. Haddaba wuxuu kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena gabagabada ee gunaanadka aan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid xiisana ku kulmayno, nabadiina.